Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximahu llahu tacaala: wa minha mud wa mundu, wa hiya alaslu, waqad tuksaru miimuhumaa wa yudaafaani ilaa jumlati musaraxin bijuz'ayha. Waxaan ku dhex jirnay duruuftii. Markaasaa dee alfaada duruufta loo adeegsado way badan tahay, mid kastana macno gooni ay leedahay. Cilmiga oo naxwada adawaadka ugu adag. Markaasuu yiri: wa minha min aduruuf mud wa mundu yaa ka mid. Wa hiya mundudan dambayso alaslu limud alatii qablaha. Marka mundudan waa mud oo mud waxa weye waxay ka timid mundu oo nuunti ka dhacday keli ah. Waqad tuksaru miimuhumaa, miimkooda in lahoos dhigaa dhici karto, mid iyo mindu la yidhaahdo. Wa yudaafaani, waa loo idaafeeyaa, ilaa jumlatin musaraxin bijuz'ayha, jumlo labadeeda jus ee ay ku caddahay meesha. Wa hada daliil calaa ismiyatihima fi tilka alxaala. Wax la idaafeeya asmaa ka jirto, xuruuf iyo ficil lama idaafeeyo. Marka musarixin bijuz'ayha waxaad leedahay mathalan ma kuntu uraajic kada wa kada mundu ana yaafic oo kale. Mud ana yaafic hadda waxa weeyaan jumladan ana yaaficu mubtadai khabarka ah waa mudaafu ilayhi, mudna waa mudaafkeedii waay. Ayib, ilaa jumlatin musaraxin bijuzayha aw maxduufin ficluhaa, ficilkeeda uu maqan yahay aa loo idaafeeyaa. Maa ra'aytuhu mundu yowmu ljumucati aad dhihi kartaa, ama mundu yowma aljumucati. Marka hadda ficil kama dambeeyo, laakiin waa xadfan yahay oo maa ra'aytuhu mundu kaana yowmu ljumca, kaana meesha ku jirto. Bishardi kowni alfaacili, midka faacilka ah waa inuu noqdo ficilkaas oo ayada gadaasheeda ka maqan faacilkiisa waqtan inuu noqdo waayo. Yujaabu bihi mataa, mataa jawaab u noqon karo ow kam u noqon karo. Marka waxaad leedahay haddaad tiraa yowmuljumca, mataa bay jawaab u dhici kartaa. Mataa ta'ti haddii lagu yiraha yowm aljumca waa dhihi kartaa. Kam haddiina la yidhaahdo yowmaani oo kale, kam jawaabay u dhici kartaa. Kam tasuumu haddii lagu yidhahdo yowmeyni ama yowmaani waa dhihi kartaa. Marka maa ra'aytuhu mundu kaana yowma aljumucati o yowm aljumuca labada waa leedahaye. Haddaa tiraa kaanadaas isimkeeda wuxuu noqonaa oo faacilka ah waa inuu zaman noqdaa, mundu kaana alwaqtu ala soo qadara. Marka kaanadii faacilkeedii alwaqtu buu noqday. Haddii kaanada laga dhigo laazim oo taam laga dhigo, kaana alwaqtu ay wujida alwaqtu. Marka waqtigaas waxa waaye waa faacilkeedii, faacilkana waxa waa zamanuu tusinaya. Ayib, waqad yajuraani alwaqta aw maa yustafhamu bihi canhu xarfayni bimacnaa min in saluxa jawaaban limataa, wa ilaa fabimacnaa fi aw bimacnaa min wa ilaa macan. Wuxuu leeyahy waqad yajuraani, marka xarafay isu bedeleen. Waqad yajuraani, labadoodii inay jaraanaa laga dhici aa dhici karto, mud iyo mundu, alwaqta inay jaraan, waqtiga inay jaraan. Waqad yajuraani alwaqta. Ayib, aw waqti mathalan mundu yowmi aljumca hadaa tiraa mundu yowmi aljumucati, khalaas yowmidaas waa daraf majruur mud waa xaraf, yowmina waa majruur, waa waqti weeyaan. Aw maa yustafhamu bihi, wax oo wax lagu weydiiyo, canhu can izamani iyay jari karaan. Zaman ma geline, maa yus'alu can izaman yay haddana majruurkoodii noqday. Waxaad leedahay mathalan maa ra'aytuhu mundu mataa ra'aytahu alaleeyahy, mundu mataa ra'aytahu, yani ninkaas.
Goormaadan arkin? Mundu mataa ra'aytahu. Marka mundu mataa, mataadi waa wax istifhaam lagu weydiiyo, min adawaat alistifhaam waaye, laakin yus'alu biha can alwaqti: mataa ta'ti, mataa tusaafir, mataa taqra', zaman ayaa lagu weydiiyaa. Laakiin marka ay labadaas jarayaan xarfayni, waqad yajuraani alwaqta aw maa yustafhamu bih xarfayni xaala kownihimaa mundu iyo mud waxay ahaanayaan xarfayni oo bimacnaa min ah. In saluxa, haddii waxay jarayaan ay u suubadaan jawaaban limataa, waxaad leedahay maa ra'aytu mud yowmi aljumcati. Marka waxay jawaab u noqon karaan mataa qadimta hadaa lagu yidhaahdo yowma aljumca dhihi kartaa, way u noqon kartaa. Marka yoomtii ay jareen mundu yowmi aljumucati. Wa ilaa hadday mataa jawaab u noqon waayaan, fa bimacnaa fii ay noqonayaan. Markaas waa markuu zamankii xaal yahay, waa markii wain yajura fi mudiyin faka minhumaa wa fi lxuduuri macnaa fistabin, meeshuu lahay waa Ibnu Malik. Marka hadduu zamanka hadduu xaadir yahay, waxaa laleeyahay bimacnaa fii bay noqonaysaa. Ayib, waxaad leedahay mathalan maa ra'aytuhu mundu yowmina. Yowmina waa xaadir waay, macnaa maxay ka dhigan tahay? Fii yowmina, min ma gelayso, liannahu zamankii xaadir noqday. Marka bimacnaa fii ay noqonaysaa, aw bimacnaa min wa ilaa bay noqonaysaa macan, marba ay labadiiba waa lagu ximbaari karaa. Ama goorma? Waa markuu zamanka nakiro yahay. Maa ra'aytuhu mundu 4 ayaam haddaa tirahdid, arbacati majruur bimundu waaye. Marka arbacadaas min 4 ayaamna waa dhici kartaa, aw ilaa 4 ayaam aan ku arkina waa dhici kartaa. Maa uriidu araaka mundu 4 ayaam ay ilaa 4 ayaam way dhici kartaa, walow biilaada ay yar tahay. Waqad yugni can jawaabi mataa fi lxaalayni masdaru mucayanu zamaani aw ana wasilatuhaa. Waqad yugni inuu ka deeqaa dhici kartaa can jawaabi mataa, mataa jawaabteeda, fi lxaalayni markay daraf yihiin iyo markay xaraf yihiinba, masdarun inuu uu ka deeqo, masdarkoo mucayanu zamaani, zamankiisa uu zamanka cayinay yaa dhici karto, aw anna wasilatuhaa haddii la waayana an io siladeeda. Marka ayagoo masdar uu bedelay waxaa ka mid eh maa ra'aytuhu mundu quduumi Zaydin haddaad tiraahdo, waa masdar quduum, laakiin quduumkaas waxa weeyaan yucayinu macna adarf, lianna alquduum laa yaqacu ilaa iish, ila fi waqti. Ayib, aw ana wasilatuhaa waxaad leedahay maa ra'aytuhu mundu ama mud ana Allaha khalaqanii. Ninaa wuxuu ku yidhi sidii waxaas waxaasaad aragtay, markaasaad inaa lilah intuu weligay ma arkin aad dhihi lahayd mundu an khalaqani illaahu maba arkin waxaas adiga aad sheeganaysa inaan aniga arkay ama aan sidaa ku daawaday. Marka an wasilatuhaa majruur bimud way noqonaysaa, an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar majruurun bimud baa laleeyahay. Walaysa ma aha mud iyo mundu qabla almarfuuci mubtada'ayni ma aha, bal darfayni waaye, khilaafan lilbasriyiina. Haddaa tidhaahd maa ra'aytu mundu yowmaani, haddaa tidhaahd yowmaanidaas maxay noqonaysaa? Qolaa waxay leeyihiin mundudu waa mubtada, yowmaanina waa khabar, daraf maba jirabo. Nimanka basriyiintana waxay leeyihiin yowmaani mubtada muakhar, Mundudaasna waa daraf oo khabar muqadam dhacayo, fi daari rajulun iyo cindaka rajulun ay la mid tahay, sidaasay qabaan. Marka musanifka waxa waye maanta basriyiin uu khilaafay. Wa sukuuni daali mud qabla mutaxarikin acrafu min damihaa. Wuxuu iri laba kelimay kala ahaayeene, mudu markii la yidhahdo hadal kama joogo, lianna mundu daalkeeda in la xarakeeyo waajib waay, liannahu nuun saakinaha ka horeysa. Taas waxaa laga hadlaya mud keligeeda laga hadlaya, in daalkeedii la reebo qabla mutaxarikin hadduu dhaco xaraf xarakaysan ka hor, yo acrafu min damihaa, in la godo asigaa ka mashhuursan oo tiraahda maa ra'aytuhu mudu in la yidhaahdo. Maxaa la xarakaynaa? Sukuun. Mud yowmi aljumucati, mud in la yidhaahdo, maadaama midka ka dambeeya uu xarakaysan yaho, ya'dii oo yowmka ay xarakaysan tahay. Wa damuhaa, in daalkii la reebo, la godo qabla saakinin, yaa acrafu min kasrihaa. Mundu lyowm haddaa tiraa, mud lyowm, mud bay ahayd, alyowm oo saakin ah, liannahu hamzada waa hamzat lwasli, way dhacaysaa, laam reeban iyo daala kulmay. Altakhalus min iltiqaa'i saakinayn waxay ku imaan kartaa in daalka la godo, mudul yowm la yidhaha, mudul yowm. Ayib, intaas waxa waaye waa mud iyo mundu baan uga baxnay. Macnaha marna xuruuf jar baa loo adeegsadaa, marna duruufaa loo adeegsadaa, wabittaali axkaamtaasna way leeyihiin. Wa minha alaana liwaqtin xadara jamiicuhu aw bacduhu wa darfiyatuhu gaalibatun laa laazimatun. Wa minha min aduruuf waxaa ka mid e alaana yaa ka mid eh oo liwaqtin loo adeegsado, xadara jamiicuhu dhammaantiis ou soo xaadiray. Wixii waxaa la leeyahay alaana alifuhaa munqalibatu min alwaaw, asalkeeda awaan ay ka timi. Liwaqtin xadara jamiicuhu waxaa loo jeedaa yani waa darafkii tacmiimka ahaa. Waxaa tiri bictuka alaan aw bictuka albeyt alaan, bimacnaa ana maa tacalaqa biaan bilaana ku tacalluqay dhammaantiis waa wada dhacay oo beeci ah, xadara jamiicuhu aw bacduhu, ama qaar ka mid ah yaa xaadir ah. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Faman yastamic ilaana, min alaan laga bilaabo ilaa mustaqbal oo dhanaa loo jeedaa. Marka bacda alxadath istimaaca hadda dhacay qaar ka mid ah waaye. Waxaa lamida wixii dhici doono haddii jinniga intajara'a min jadiid annahu yascad ila asamaa sayujaabahu biashuhub. Wa darfiyatuhu alaana darifnimadeedii gaalibatun waa laa laazimatun ma aha. Yani waxaa lagu leeyahay darafnimadii way u badan tahay in loo isticmaalo, laakiin waa ka bixi kartaa. Iyadoo ka baxday waxaa ka mid eh waxaad leedahay fa min alaana wa min alaana fasaacidan, yani ifcal kada min alaan fasaacidan. Haddaadba min alaan tiro jaari majruur ka dhigta, daraf ma jiro. Wa buniya alaan waa mabni mucrab ma aha, alaana xarakalay laazimaysaa, waa litadamuni macna alishaarati, ishaarada macnaheeda yay kulansanaysaa. Liannahu alaana haddaad tiraa waxay ka dhigan tahay haada alwaqti adoo yiroo kale. Marka wixii haadaa ka naa'ib noqdo waa la xugum, haadaada ismu ishaara weeyaan. Aw lishabahi alxarfi fi mulaasamati lafdin waaxidin, aw lishabahi alxarfi, ama waxaa loo bineeyey wa buniya laysa litadamuni maca lishaara, inamaa lishabahi alxarfi fi mulaasamati lafdin waaxidin. Alaana isma badbadasho.
Xaraf dhaqankiisay leedahay. Waxa weeye talamus sabab albinaa waay. Waqad yucrabu calaa ra'yin, qolaaba waxay leeyihiin waxaasoo dhan kuma jirna, mucrab bay noqotaa. Waxaa layidhi waxaa Carabta laga maqlay kaannahumaa mala'aani inay leeyihiin, oo mala'aantiyo al'aanadii laga keenay. Haddiiba mucrab noqotay, iyadana waa la mucrab bay leeyihiin. Waa iska qad oo mudaaric gashay waay, cibro ma laha. Walaysa manquulan min ficlin khilaafan lilfaraa. Walaysa al'aana ma aha manquulan min ficlin mid laga soo guuriyey, khilaafan lilfaraa, anagoo khilaafayno. Faraa wuxuu leeyahay al'aana waxaa laga keenay aana. Aana ficil waaye, aana alawaanu haddaa tirahay ay xaana alwaqtu waaye. Marka al'aanadaanad u jeediin uu leeyahay waxa un baa lagu korkordhiyo lagu farsameeye, asalkeedii aanay ka timiday. Markaasaa lugta lagu dhuftoo layidhi maya, laba kelimoo kala mustaqilayn ah waay. Wa minhaa waxaa ka mid eh qatu yaa ka mid ah. Qatu waxaa laga keenaa layidhi min alqati wa huwa alqatcu oo lilwaqti almaadi cumuuman. Qatu waxay leedahay waxaa loo isticmaalaa waqti la soo dhaafayaa loo isticmaalaa. Ayib, haddaad tiraahdo maa ra'aytuhu qatu, haddaad tiraahdo weligay ma arkin, intaan soo maroo dhan ma arkin waayo, yacni annaka tanfi fi maa madaa annaka ra'aytahu cumuuman, saas waay. Wa yuqaabiluhu cawd, cawd oo lilmustaqbal ah yaa xagga kale uga jira. Ayada maadi waa, kana mustaqbal waay. Waxaad leedahay laa afcaluhu cawdu, weligay dambo ma samayn, yani mustaqbalan samey maaye ay ka dhigan tahay cawdu. Wayakhtasaani binnafyi, qad iyo cawdu waxay gaar ku yihiin inay nafyiga hormarto. Maa ra'aytuhu qad aw laa afcalu cawd, waa ta hadda soo sheegnay. Wa rubama istucmila qadu duunahu duuna nafyi lafdan wa macnan. Waxaa dhici kartaa la yidhi in la isticmaalo qatu asoon nafyi la soconin, lafdi ahaan walaa macnahana nafyi uusan ahayn. Waxaa lagu mithaaliyey sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa naxnu akharu maa kunna qatu wa aamanahu biminan ragcatayni. Dad baa waxay leeyihiin waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum. Qasru salaad Ilaahay wuxuu ku shardiyey in khowf jiro. Marka dadaa yaa ka shakiyeen oo waxay yidhaahdeen safarkan laysaga gaabinayo salawaadkii oo aan lahayn khowfna aan ku jirin maxay tahay? Marka nin saxaabi ah uu jawaabaya wuxuu iri rasuulki Ilaahay baa na dushiyey, Mina buu nagu dushiyey laba ragca annagoo dadka ugu badan uguna aaminsan, yacni khowf ma jiro waay. Bimacnaa waa mas'alo kaloo Ilaahay sida Cumar u yiri hiya sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faaqbaluu sadaqatahu. Marka taasaa loo jeedaa. Macnaha waxay tahay sadaqadiina aqbala. Taas waxaa marka yani kunaa akthara maa kunaa qatu wa aamanahu baa layiri. Qatudii hadda nafyi kama horey, markaan ugu badnayn aa la yiri. Marka lafdigana waa ithbaat. Maxaan ku irahdaa maa kunaadan maadan ma aha maa nafiya, maadan masdariye waay. Marka sidaa daraaddeed baa ayaa loo isticmaalay. Aw lafdan laa macnan, ama lafdiga yaa nafyiga uu ka dhacaya asoo jumladana bimacna nafyi wadato. Waxaa lagu mithaaliyey qowlu Ubay bni Kacbin libni Mascuud, waxau iri kaayin taqra'u suurata alaxzaab, imise aayad baad akhrinay suurat alaxzaab? Ubay baa dhahay, waa laba ninoo culamo waaweyn oo min asaxaaba ka mid.
Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu iri 73. Faqaala wuxuu iri Ubay qatu, yani intaas keli a miyaa? Qatu, qatudaas waxaa layidhi waxaa lagala jeedaa ay maa kaanat kada qatu. Qatuda hadda min xaythu lafdi nafyi ma laha, laakiin macnaha waxaa loo jeedaa siyaaqada ay ku dhacday ay maa kaanat qatu kadalika. Macnaha waxaa la yidhahdaa akharu suwar alatii dakhala fiiha annaskhu suurat alaxzaab waaye. Suuradaha dhaadheer bay ay la sineed. Marka aayaad badan aa laga nasakhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatihi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Marka labadan saxaabi way isleeyihiin 73 hadday tahay waa sax, laakiin Ubay ibnu Kacb saas ma ahaan jirin, intaas way ka badnaa jirtay. Ee macnaha waxa weeyaan dakhala fiiha naskh, sidaas oo kale waa qola shiico ahoo aan qalbi lahayn oo Ilaahay fahmiga ka qaaday alfaadan oo kale ay deliishanayaanoo waa kaasaa suurat alaxzaab suurat albaqaray la ekeed. Saxaabadii Abubakr iyo Cumaraa gooyey, waxa ku qornayna khilaafadii Cali bay ahayd bishahaadati qowli Ubayin libn Mascuud. Kalaam waxaa weeye kulluhu sakhiif. Ulajeedada labadan waxay iska weydiinayaan, ma og tahay sidaan anigu ogahay suuradan inay dheeraa jirtay oo hadda maanta 73 lagu soo gaabiyey inay ka badnaa jirtay? Yuriiduuna an yatabaadala atraaf alxadiid xawla hadihi almacluuma, laa akthar walaa aqal. Waqad taridu cawdu lilmudiyi buuri, waa cawdu mustaqbal bay ahayd, laakiin qad haddii mudaaric la geli an yar baa laga yaaba, waxaa laga yaaba mithaal keliya in carabi oo dhan laga hayo. Marka kaas macno ma laha. Waxaa la yiri waxaa ka mid ah qowl shaaciri falam ara caaman cawdu akthara haalikan. Marka falam ara caaman cawdu akthara haalikan, cawdudaas waxa weeyaan bimacnaa qad oo kale waaye. Falam ara caaman qatu oo kale akthara haalikan, caam dadka ay kaga dhamaasho badan yihiin sanadkan oo kale ma arkin. Marka cawdku meesha ku jirto munaasibkeeda qad waay. Ayib, waqad yudaafu ila alcaa'idiina, in loo idaafeeyaa dhici karto oo aad tiraahdi laa afcalu dalika cawdu alcaa'idiina ama cawd alcaa'idiina haddii icraab laga dhigo. Marka caa'idiina waxaa weeyaan ay dahra daahiriin, yani weligeed wax oo dhici doono ma samaynayo unbay la mid tahay. Marka waqad yudaafu ila alcaa'idiina oo fa yucrabu, waa sax, waa laa afcalu dalika cawda alcaa'idiina waa markaas. Oo yudaafu ilayhi, asaa mudaaf ilayhi noqonay, marna cawdaa mudaaf noqonay, yaأti almudaafu ilayhi bacdahu, marna maa qablahu mudaaf wa hiya takunu mudaafan ilayha. Taqulu lowlaa nablu cawdin fii xalqi la facaltu kada wa kada. Marka nabludiya hadda mudaaf laga dhigay, cawdin mudaafu ilayhi baa laga dhigay mucrabay, fa yucrab. Markaas hadday mar idaafo gasho shabahiyaa ka baxayo. Markaasuu wuxuu iri wayuqaalu qatu wa qutu wa qatu wa qad wa cawdu wa cawdi, luqaadkoodii waay. Ha, waa cilmi kala weeyaan, waa cilmi alluga wa cilmi almacaajim. Marka qatuna waa loogu dhawaaqaa, qutu waa la yihahdaa, qatu waa la yidhaahdaa. Haa, qatu dhe, qatu midda hore qatu waay, tan dambana oo saddexaad qatu wa qad wa cawd wa kada. Wa minhaa amsi baa ka mid eh min aduruuf waaye. Xaraf xarafuu musanifku u soo qabsaday.
Wixii noole oo noola jumlayn jiray waxaa la yidhi warkii soo dhaaf. Marka cilmi oo dhan adawaadku ku jira, adawaadkana qofka hadduu siduu rabo u fahmo luqada carabiga oo dhan, waxa waaye wax badana uu hagaagay. Masalada ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo waa iska sahlan yihiin. Waxa lagu kala haray waa xuruuftan iyo duruuftaas iyo macaanidoodii waay. Wa minhaa amsi baa kamida min aduruuf mabniyan cala alkasri bila istithnaain cinda alxijaaziyiina. Wa minhaa min aduruuf amsi baa kamida mabniyan xaal uu yahay mid la binaya cala alkasri bila istithnaain, iyadoon wax laga reebaynin, cinda alxijaaziyiina. Xijaaziyiin amsi waa mabni, waana fi jamiici xaalaatiha bila istithnaa fi jamiici, sawaan kaanat marfuuca aw mansuuba aw majruura. Sababta loo binaynana meelo badan bay nagu soo martay, iyadoo macrifo ay kasoo wareegatay oo macnaha hadda haddaad tirahda facaltu dalika amsi, maalin gaar aad ujeedaa, macrifo waay. Waxay ahayd marka saa loo isticmaalaya ina al la geliyo, marka macduula waayo oo cadli iyo macrifa iskula jira miya, wahaakada. Marka xijaaziyin waxay leeyihiin dahaba amsu bima waqaca fiihi, dahaba amsu mathalan, nadartu ilaa amsi, ra'aytu amsa oo kale iska dhe, waxa weye caamil munaasib ay u baahan tahay. Khallaftu amsa ayay leeyihiin. Yaa anaa kaa khalday, aasif. Xijaaziyiinta waxa weeyaan dahaba amsi, khallaftu amsi, nadartu ilaa amsi. Amsi sidaas iska ahaanaysa. Xijaaziyiinan ka hadlaynaa, mabniya cala alkasri fi jamiici xaalaatiha. Aasif, waa ka xumah. Ayib, wa biistithnaai almarfuuc, wa hiya mabniya cala alkasri biistithnaai almarfuuc. Marfuuci markay marfuuc tahay keli a laga soo reebaa, mamnuuca sarfi xaal ay tahay mid sarfigeedana la reebay cinda tamiimiyiin. Tamiimiyiin yuwaafiquuna alxijaaziyiin fi amsi xaalati kasrihaa wa nasbihaa, oo khallaftu amsi iyo nadartu ilaa amsi isku mid waaye. Fi xaalati rafci ay ku kala duwan yihiin. Tamiimiyiinta waxay leeyihin fi xaalati rafci waa la godayaa, waana mucrab, laakin mamnuuc sarf. Dahaba amsu addaabiru aa la leeyahay. Amsudaas marka rafcada ama damada saaran damatu icraab cinda man? Cinda timiimiyin, marfuuc calaamatu rafci dama daahira la leeyahay, laakiin mamnuuc min asarfi waayo. Dahaba amsun ma dhahayaan, tanwiinta ma gelinayaan, liannahu isimka hadduu mucrab yahay waxay ahayd in la tanwiiniyo haddiisan al ku jirin. Marka waxay ku leeyihin maadaama iyada al inay ku jirta ahayd, yaa waxaa loola dhaqmaya isim maa laa yansarif awaay. Marka sidaa daraaddeed maa laa yansarifka mucrab waa, laakinahu gayru munawan, sidaasay ayagana qabaan. Ayib, wa minhum man yajcalu kalmarfuuci gayrahu. Wa minhum min atamiimiyiin waxaa ka mid eh man yajcalu gayrahu gayra almarfuuci kalmarfuuci, gayrahu gayra almarfuuci. Amsi markayna marfuuc ahayn maxay ahayd? Markay maksuur tahay ama mansuub ay tahay. Qolaa waxay leeyihiin amsi mucrab fi jamiici xaalaatiha, turfacu bidama wa tunsabu bilfatxa wa tujaru bilkasra. Wa minhum man yajcalu gayrahu gayra almarfuuci kalmarfuuci, oo bimacnaa annahu yucribuunahu, annahum yucribuunahu, waa qolo oo reer tamiimin ka mid ah. Walaysa binaa'uhu cala alfatxi lugatan khilaafan lizajaajiy. Walaysa binaa'uhu amsi in markii la binaynayo cala alfatxi oo lagu binaynayo lugatan ma aha.
Haddii la yidhaahdo khallaftu amsa, haddii la yidhaahdo mabni cala alfatxi waaye, laakiin ma aha luga oo qoom gaari u leeyihiin ma aha, khilaafan lizajaajiy. Zajaaji hadduu ya wato waa tilmiidu Zajaaj waaye. Abulqaasim baa la yidhaahdaa Zajaajka oo caalimka oo lugawi ah, tilmiidkiisana Zajaaji la yidhi. Waxaa loogu magacaabaa layidhi limulaasamati shaykhihi Zajaaj, fa nusiba ilayh Zajaaji a la yidhi. Sidii ninka markuu beledkan ku nagaadaba Albasri, Almaqdashi loo leeyahay, aba loo nisbeyba. Ayib, fa in nukira ay amsi aw kusira aw sugira aw udiifa aw qaarana alalif wallaam ucriba biitifaaqin. Waa lagaaga raaxay. Markaan waxaa layidhi haddii amsidii la geliyo shay min khawaasi alasmaa, haddii la geliyo waxa weeyaan mabni noqon mayso ee waa mucrab. Markaasaa waxaa layidhi liannahu taas waxay daliil u tahay fa in nukira layidhi, haddii la nakireeyo inay amsi macrifo ahayd, liannahu waxay macrifo u tahay maalinta aad joogto maalinka ka horeeya magac u tahay, sidaasay macrifo ku tahay. Marka fa in nukira haddii la nakireeyo ucriba biitifaaq. Waxaad leedahay kulu gadin sayasiiru amsan. Birida hadda aad sugaysid 2 maalmood kadib amsay isu bedelaysaa, yani adduunyada isu guraysay daliil u tahay. Kulu gadin yasiiru amsan ay sayasiiru amsan. Aw kusira haddii la tagsiiriyo, kusira bimacnaa idaa jumica jamca taksiir. Waxaa la yidhi waxaa lagu jamcinayaa amuus ama amaas iyo wax kale ka mid ah. Haddii mar la jamciyo mufradkii oo maalin keli lagala jeeday, macnaha ma shalaynimo badan maa jirto, nakiray noqotay markaas ucriba. Aw sugira haddii taskhiir la geliyo bidami awalihi wa fatxi thaanihi wa ziyaadati yaa umays haddii la yidhaahdane, taskhiirka min khawaasi alasmaa bay ka mid, shabah kasta ay ka zuulinaysaa. Aw udiifa haddii la idaafeeyo, idaafadan min khawaasi alasmaa. Haddii aad tidhaahda dahaba amsuna, hadda fiiri amsuna, amsu iyo naa ay kala yihiin, idaafaa gashay, waxa weeyaan ucriba biitifaaq. Aw qaarana alalifa wallaama ucriba biitifaaq. Haddii la yidhahdo alamsu kaana yowman mubaarakan, haddii la yidhaahdo waxa waaye waa waxa weeyaan waa wuxuu noqday mucrab, alamsu mubaarakun haddii la yidhaahdo. Ayib, intaas ucriba biitifaaq. Wa rubamaa buniya almuqaarinu lahumaa, wuxuu leeyahay rubamaa hadda iska garo. Musanifku wuxuu leeyahay xataa laa yustadrak calayhi bishay, yaa markuu wixii sheego oo maxalu itifaaqi ahay you haddana qolo qowl ama qiil ka qabto markay jiraan yulamix ilaa qowlihim, liannahu dad baa jira maya maya. Wuxuu leeyahay Ibnu Malik wuxuu yidhi amsi alif ilaam haddii la geli waa la icraaba. Laa, laysa maxal itifaaq, wa huwa atlaqa alqowl fi maxali taqyiid. Say ka tahay saan loo dhihin ba wuxuu ku yiri warubamaa buniya almuqaarinu lahuma. Wixii alif iyo laam la xiriirsaday in la binayaa la dhici karto. Hal shaacira loo hayaa: wa inii waqaftu alyawma waalamsi qablahu bibaabika xataa kaadat ishamsu tagrubu. Ninaa ku calaacalay, wuxuu iri albaabkaada aan maanta ishalo dhan taagnay buu iri. Ulajeedada marka wa inii waqaftu alyawma waalamsi buu iri, hadday mucrab tahay walamsa ayaa la dhihi lahay oo yoomkay ku cadfanaan lahayd. Marka alamsi la yiriyay mabni cala alkasri sidii xijaaziyiintoo loo isticmaalay. Bibaabika xataa kaadat ishamsu tagrubu. Marka Waa waxaa weeyaan wax yar waxaa la dhihi karaa man yadri inay tahay inii waqaftu alyawma walamsa qablahu inay tahay, yaa ogaan karo? Wax ka sheegi kara ma jiraan. Marka waa riwaaye oo shicir si loo akhriyo, qad yaqra'hu gayruka calaa cagsi dalika. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.